Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulan la qaatay safiirka Imaaraadka Carabtu. Maxay ka wada hadleen? Warar sheegaya in maxkamadda ay amartay in Fahad Yaasiin dalka uu ka bixi karin, sababtu maxay tahay? Cumar Filis Xijaar oo xilka qaadista ugu horeysa la kulmi kara, yaa lagu bedeli doonaasa? Wararka sidoo kale xaalada guud ee dalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamada siyaasadeed oo Muqdisho ka wado ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay safiirka Imaaraadka Carabta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kulan la qaatay safiirka dalka Imaaraadka Carabta, Ambasador Maxamed Cuthmaan Alhamdi. Danjiraha ayuuna u yimid salaan iyo hambalyo uga siday gudoomiyaha baarlamaanka dalka Imaaraadka Carabta, Mudane Sakra Gobhash, waxaana uu danjiraha uu ku bogaadiyey hogaaminta iyo sidoo kale guddoonka Golaha Shacabka qabashada doorashada xor iyo xalaal ah oo aanan keenin buuq siyaasadeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, ayaana ka mahadceliyey hambalyada uu danjiraha uu soo gaarsiiyey, waxaana uu sheegay in la xoojin doono xiriirka iskaashiga labada dal. Xiriirka iskaashiga Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu noqonayaa mid mar kale soo wanaagsanaan doono, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay shakhsiyaadka dowladda Imaaraadka Carabta xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeyo. Dowladda Qatar ayaa waxaa hadda dhacay gobolkeeda, maadaama 5 sano ay dalka ay soo maamuleysay, islamarkaana caqabado badan ay dalka ay ka geysatay intii ay soo hogaaminaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu xiriir wanaagsan uu kala dhexeeya dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Turkiga, iyadoo Qatar ay u muuqanayso in daaqada sidaasi ay kaga baxayso. Sheekh Aadan Madoobe ayaa isna ka mid ah shakhsiyaadka xiriirka wanaagsan la leh dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoona dowladda Imaaraadka Carabtu mar kale ay guul weyn ay ka gaari karto xaaladaha Soomaaliya ka jira, waxaana ay Imaaraadku ay noqonaysaa mid mar kale shaqadeeda toos kaga bilowdo gudaha Soomaaliya. Waxaa hadda la wada sugayaa go'aamada ay qaadan doonaan dadka sida weyn u taxliiliya siyaasadda Soomaaliya ee ku aadan arrimaha Imaaraadka iyo Qatar, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu xaglinayo dhanka dowladda Imaaraadka Carabta. Dhanka kalena, Cumar Filish iyo Xijaar ayaa xilka qaadista ugu horreeya la kulmi kara, yaanase lagu bedeli doonaa? Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in mas-uuliyiinta aadka ugu dhowaa Madaxweyne Farmaajo ay weyn doonaan xilkooda maalmaha soo socda. Madaxweynaha dooran balse weli xilka la wareegin, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xubno ka dhowdhow waxay sheegayaan qorshaha ugu horeeya inuu ku darsaday dib u sixidda qalalaadka ka dhashay dowladnimada iyo awoodda iyo si qaldan loogu gacangeliyey dad aanan mudnayn. Wararka ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud oo damacsan yahay xilka qaadis uu ku sameeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Cumar Filish ayaa ilo wareedyo laga helayo ayaa sheegaya in lagu bedeli doono wariye Cabdiraxmaan Xudeyfi oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho, balse sanadihii dambe qaaradda Yurub ku noolaa. Sida xogta ay sheegaysa, waxaa wararka laga soo xigtay dadka lagu kalsoon yahay, waxaana macquul ah in ugu dambeyn ay wax iska bedeli karaan, balse Xudeyfi ayaa loo saadaalinayaa in uu duqa magaalada Muqdisho loo magacaabi doono. Sidoo kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa xilka qaadis lagu sameyn doonaa sida aan ogaanay, balse waxaa akhbaartu ay sheegaysaa in shakhsiyaadka lagu bedeli doono ay aada u fara badan yihiin. Xijaar ayaa ka mid ah saraakiisha daacadda u ahaa Farmaajo ee uu fulin jiray amaradiisa 5-tii sane ee xukunka uu soo hayay, waxaana macquul ah in taliyaha cusub ee booliska Soomaaliya loo magacaabo Jenaraal Ibraahim Aadan Dhaayow oo ah madaxa amniga Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiinta ugu dhowdhow Farmaajo ayaa hadda isku diyaarinaya in ay baneeyaan xafiisyada, maadaama uu dhammaaday habtaliskooda qaranka, iyadoona wejiyo cusub ay bedeli doonaan oo soo magacaabi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbaba waxaa la dareemayaa saasaantiisa. Wararkuna waxay tilmaamayaan in ay dhibaatooyin kala duwan ay durbaba ay doonayso in kooxda Villa Soomaaliya ay ka fuliso Soomaaliya.
Dhanka kale, warar ayaa sheegaya in maxkamadda ay amartay in Fahad Yaasiin dalka uusan ka bixi karin. La taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo ayaa wajahaya kiiska dacwadeedka kaga imaanaya maxkamadda dalka oo lagu soo ogay, iyadoona nidaamka Nabad iyo Nolol uu majaraha uu hayay Fahad uu soo dhammaaday. Qoyska Ikraan Tahliil ayaa waxa ay gudbiyeen dacwad kale oo hor leh, balse hadda ayay maxkamadda u yeeri doontaa sida la fahansan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo muddo sanad iyo maalmo dhiman ka maqan ah gabadheeda ayaa waxa ay hadda u muuqataa in mar kale dacwad toosa ay ka gudbisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qaali Maxamed Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil, ayaa sheegtay in cadaaladda maalin un ay sugi doonto, iyadoona ay sheegaysa in Fahad Farmaajo Kulane Jiis ay gabadheeda ay dileen. Inkastoo Cabdulaahi Kulane, Gaashaanla Sare Yaasiin Farey loo haysto shirqoolkaasi in ay wax ka ogaayeen, ayaana xasaanada uu helay xildhibaannimada golaha shacabka, balse Fahad ayaa loo diiday in uu xildhibaan uu noqdo. Warar la ogaaday ayaa sheegaya in maxkamadda ay amartay Fahad inuusan dalka uu ka bixi karin ilaa ay uusan ogeyn sabab la xiriirta dacwadda laga keenay kiiska Ikraan Tahliil. Si toos ah warqadan kaga soo baxday maxkamadda ayaa waxaa la sheegayaa in ay xogtu ay tahay mid ku culus Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo culeys fara badan la kulmi doono. Ikraan Tahliil waxaa la waayey habeenkii 26-kii Juun 2021. Ilaa xilligaasi wax war ah qoyskeeda kama helin, codkeedana ma aysan maqlin, balse bilo ka hor taliska NISA ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil, balse Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba iska fogeeyay, taasi oo hadal ahayn badan durbaba dhalisay. Dhinaca kale, war soo baxaya ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu u dhoofay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, iyadoona aanan la ogeyn in uu soo laaban doono iyo in kale. Maxaase laga yeeli doonaa kiiska laga gudbiyey ee lagu dacweeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dacwadiisa ayaa durbaba waxaa sabab u ah madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maxkamadda ku amray inay qabato kiiskaas, islamarkaana ay sida ugu dhaqsiyaha badan ee uu yeerto Fahad Yaasiin. Maxkamadda sare ee dalka ayaa waxaa si weyn ugu shaqeyn jirtay kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo marar badan qalalaad ay galeen duuduugtay. Hase ahaatee, hadda waxaa macquul ah in dhammaanba shakhsiyaadka maxkamadda sare uu bedel iyagana uu ku dhici doono, ayna wax ka duwaneyn Cumar Filish iyo sidoo kale Xijaar oo ahaa shakhsiyaadka ugu dhowdhow Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa hadda culays si xoogan la kulmaya, baqdin xoogan ayaana soo wajahday xilli Farmaajo qudhiisa maxkamadda sare ee dalka macquul ay tahay in isagana ay u yeerto. Inkastoo uu yahay madaxweynihii hore ee dalka, haddana waxaa lagu haystaa dembiyo fara badan uu dalka uu ka geystay, maadaama si weyn loogu eedeynayo dilal fara badan oo ka dhacay magaalada tani caasimada ah ee Muqdisho. Kooxda Villa Soomaaliya horey uga arrimi jirtay ayaa waxay durbaba u muuqanaysaa in cadaadis xoogan ee la kulmaysa. Cadaadiskani kooxdii hore ee Villa Soomaaliya ee la kulmaysa ayaa u muuqanaya mid saameyn badan ku yeelanaya, iyadoo qof walba ay hadal haysa xaaladaha adag ee haatan jira. Xaaladaha adag ee dalka ka jira waqtiga kan xaadirka ah ayaa u muuqan kara mid saameyn badan yeelanaya, iyadoo qof walba ay og tahay wax waliba sida ay ku dhici karaan. Dadka shacabka ah reer Muqdisho ayaa muddo culeys saarnaa waxa u muuqanaya iyagana mid ka degay, maadaama nidaamkii Farmaajo iyo Fahad uu meesha uu ka baxay uuna yimid nidaamka cusub oo ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ah laba saaxiib oo aada isugu dhow. Waxaan wada sugaynaa nidaamka cusub madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa shakhsi jecel bulshada Soomaaliyeed, waana shakhsi ay ka go-an tahay inuu sabata bixiyo shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga itaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.